Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde, oo ay xubno ka yihiin wasiirada wasaaradaha dib u dejinta Cali Siciid Reegal iyo weliba wasiirka gaashaan Axmed Xaaji Cali Cadami iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, ayaa si hordhaca usoo gebagabeeyey wejigii koowaad ee shaqaqadii dhowaan ka dhacay deegaanka Bacaha oo koonfur kaga beegan degmada Ceel Afweyn, waxaana la dhaariyey cuqaal iyo odayaal kasoo kala jeeda labada daraf. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde ayaa iftiimiyey faa'iidada ay nabaddu leedahay, sidoo kalena waxa wasiirku ugu baaqay bulshadu inay wada ilaashato nabadgelyada deegaankaasi, isagoona wasiirku sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu arko islamarkaasina burisa go'aamada halkaasi laga soo saaray.
Koo, in nabadii la xidho oo cuqaasha iyo salaadiintii waxgaradka halkan fadhiya ay xidhaan, oo weliba khaasatan labada qoys ee wax dhex mareen, inta kalena ay shuhadaa iyo markhaati iyo goobjoog noqdaan. Laba, inamada geelashoodii dhinac walba ka inamada geelashoodii inay halkoodii ku noqdaan oo aan dib dambays aaggan loo nin qori wax dilay sita meel kale dee maba jiraan. Halkanaa shaydaanku keenay, lama arki karo. Ciidamada qaranku berita subaxii way wareegi doonaan, ninkay ku arkaan isagoo qoristo meelaha taagay keen bay odhan doonaan. Hadduu keeni waayana Allah way kaga quruufi doonaan. Haddii alla dilka keliya ogole waa ka dilka ninka belada maangan ama qaadan waaya talada odayaasha iyo dowladda iyo awaamirta dowladda, ninka keliya ogola inuu meesha ka baxa waa ninka. Inta kale waxaanu ku haynaa bogga iyo laabta. Saddex, arrintaa labada beelood ay isku maandhaaf oo layidhi way soo noqnoqoto, ama jaad ha la socoto, ama baabuur ha la socoto, ama siyaasad ha la socoto, ama axsaab ha la socoto, ama dan gaar ahaaneed ha ka dambayse, inaynu reerkaa isku wanaagsanaynu ka dhex oo loo eego, waynu u saarno guddi taqaana sida looga saaro masaa'ibka beelaha dhexdooda. Shirkaa waa laydin ogol inaad garnaqsataan, waa laydin ogol yahay inaad wax kala tabataan, waa laydin ogol yahay haddaan maanta aa idinka soo boodo oo qarsan kari weyde in laydinla eego oo nabadii soo noqoto oo colaaddu inaga jabto oo cadowtinimo.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Elf.